Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in ay khatar weyn ay ku sugan tahay oo ay u badan tahay inay xoogaga Xuutiyiintu ay weerar kusoo qaadaan, oo xaaladda Somaliland ama biyahan badda ee maarata ay khatar weyn ay wajahayaan, oo xoogaga Xuutiyiinta ayaa ku hanjabaya gantaalada nagu soo dhacaya yaanu shaki ka qabnaa meesha ka imanayaan. Kuwa Jabuuti ka imanaya miyay ka shakiyeen? Ma Somalilandta lafteeda, Maraykankii iyo dee nimankii Israa'iil waxo dhan baa rabaa inay meeshan degaan. Somaliland waxay leedahay hanjabaadana soo gaadhay khatar weyn wata, waxaan u malayn dhulka nalala simi doono. Xataa amnigii badda ka qaylan waxay dhaheen khatar weyn oo meel lagu dagaalamay noqon doontaa. Arrintaasay kula muuqataa?
Horta arrintaasi waxaa laga yaaban yahay, horta nimankii Xuutiyiinta waa laga yaaban yahay. Daqiiqada gudahood bay waxay ku garaaceen Tel Aviv, waa caasimada Yuhuudda, waxay ku garaaceen 50 gantaal bay ku garaaceen oo isku daqiiqada.
Ayagoo Yaman ka duulaya.
Iyagoo Yaman ka duulaya.
Hay, marka Hargeysa uma nasanayaan baad leedahay.
Waxaa kaaga daran cagtay mariyeen magaaladii iyo qoladii raadeeladoodii waxoodii waa qaban waayeen.
Waan gartay.
Haba ahaato dadka noocaas u dagaalamaya Somaliland, haddii aan wax laga tuuro ama saldhig Maraykanka iyo laga siiyo Etoobiya laga siiyo, qorshahaas uu ku hoos naban yahay, daqiiqad uma daahayaan. Meesha lama degaan bay noqon jirtay baa la dhihi.
Somaliland.
Somaliland.
Uma daahayaan.
Uma daahayaan. Nimanku waxay tuurayaanna waa wax minaaradii masaajidka la dhisi jiray la eg wey.
Waan gartay.
Minaaradii mise dadka haddaan u tilmaano, minaaradaha dheerdheer ee masaajida wax ka weyn wey waxay tuurahayaan.
Waan gartay.
Haddaba adigu haddii caawa 10 minaaradood ku dhacdo magaalada Hargeysa, wax leeg hadday ku dhacaan oo huba oo tiiba maxaan ku dhaha burburinaysa, intee makhluuqaad ku dhiman kara ama hanti iyo shacab meesha ku baabi'i kara?
Waan gartay.
Dee waa wax weyn weeye.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Cire aad iyo aad buu uga fiirsanayaa. Maalinkii dhaweyto kulankii dhex maray Maraykanka, wafdigii Maraykanka iyo asagu, wuxuu u sheegay in haddii halkan saldhig laga siiyo Maraykanka iyo qolyahan xulufada iswata, in maamulka Somaliland dib aan loo arkayn. Sidaa daraaddeed wax saldhigoo halkaa dadkaa laga siinaya ma jirtaa lagu yiri. Wax saldhiga oon idin siinayna adeer ma jirtay ku dheheen.
laga siinaya
Marka Somaliland waa laba daran mid dooro. Wadaadkii Xasan Sheekh ahaana Maxamuud ahaana waad og tahayo meesha Etoobiya saldhigga iyo badda iyo barnaamijka kaga siinaya la ordahayo, waxa weeyaan wax kale ma ahe, waa waqooyiga Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya wey ee Itoobiyana dabada looga waday, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ee dhaloo dabada uga wado wey. Marka meesha waa laisku maqan yahay. Waxaana hadda ay u badan tahay, sida hadda warku soo baxay, waxay u badan tahay shidow in la sugi doono bisha labaad oo la doonayo saxiixa in lagu dhufto, kadibna ay salka soo dhigan doonaan gebi ahaanba Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fargodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Maraykanka. Ninkii Jawhar Moxamed ahaa iyo Bekele Gerba, raggii ugu tunka weynaa mucaarid dalka Etoobiya, ayaa waxay shirkooda ugu horreeyey ee Abiy lagaga soo horjeeday ee ugu magac dareen shirka xilka qaadista iyo badbaadada dalka Etoobiya ay dalka Maraykanka ku qabteen saacado ka hor. Shirkaasi waxaa kasoo dhex muuqday saraakiil Maraykan Amerikaana kasoo dhex muuqday oo qeybta arrimaha dibadda hab. Waxay ku sheegeen inay meeshan hore TPLF uga rideen, maantana ay diyaar u yihiin Abiy halkaas ka ridaan. Dowladda Maraykan waxay u dhahan garab nagu siiya. Waa laga aqbalay. Halkaa waxaa lagaga dhawaaqay guluf ka dhana Abiy Axmed. Saacado ka hor ayaa lagaga dhawaaqay. Dowladda Abiy Axmed arrintaa walaac badan ayay ka muujisay, heeganna way gelisay hay-adaheeda amniga, ilaa caasimadda iyo meel walba ciidan baa lagu soo diyaariyey. Ninkan Jawhar ahaa dowladdu qayladhaan weyn bay ka wadaan. Bulshada Oromiya wuxuu ku dhexleeyahay taageero ballaan. Ma kula tahay Jawhar teeramkan inuu ku guuleysanayo inuu Abiy xilka ka qaado? Sidoo kale Jawhar waa ninka isu diyaarinaya, wuxuu leeyahay isbedelkii hore dhacay ee Etoobiya aan ka ridnay 2018-kii aan Abiy ku keennay iyo waa lagu hungoobay, lagu fashilmay. Waxaan u dagaalamayna, wuxuu yidhi, 30,000 Oromo ah ka badan ay Tigrayga u laayeen ma ahayn bir maanta halkaan joogna inay sidan oo kale dhacdo. Marka wuxuu leeyahay ta dambe dhici doonta hoggaanka Oromadu qofka iyadu keenaan oo maaragtay mucaarad iyo muxaafid ba intay isu yimaadaan ay isla gartaan unbaa imanaya, ku xisbi ka imanayana maaha, tu xisbi laga dhagaysan doonana maaha. Tan marka say kula tahay?
Horta arrintan waxaa faalaynayay aqoon-yahan fara badan oo Oromaa faalaynayay. Middan horta waxaan u malaynayaa miday ku burburi lahayd Etoobiya inay tahay haddii aan balaayo kale Ilaahay u bixinin. Jawhar Maxamed waa run, waa ninka ugu taageerada badan ee gebi ahaanba qowmiyadda Oromada. Maraykanka hadda maanta la qaadanayana sidii nidaamka EPP loola dagaalami lahaa ama meesha loo dhaafin lahaana waxay qayb ka tahay oo iyada laftigeeda ay qayb ka tahay, haddii bay kuusan ogol yahay, ee nimankii la odhan jiray Maraykanka inuu hadda ka hor markuu Trump intaan de xafiiskan hadda iyo uusan ma garanaysaa qorshihiisi iyo hadda weli lama gelin, aan uu si fiican u gelin, inuu sheegay labada hogaamiye ee Etoobiya iyo dalka Eritrea labadaba inuu bedeli doono.
Waan gartay.
Wuxuu ku tilmaamay laba dictatori oo loo dulqaadan karin.
Donald Trump oo awal hore qorshaha qaatay ayaa maanta qoladii siyaasiyiinta ahayd ee mucaaradka ahayd ee Jawhar Maxamed uu hogaaminayay iyo shacabweynihii Oromada Canada iyo weliba Maraykanka ku dhaqnaa ayaa waxay u ololeynayaan sidii nidaamka EPP meesha loo dhaafin lahaa. Dee Trumpna wuuba soo dhaweeyeyba.
Waan garta.
Hadda marka waxaa qarka loo saaran yahay inuu ku dhawaaqo, weli kuma dhawaaqine, banaanbaxyo waaweyn oo ka bilowda gebi ahaanba Oromiya iyo deegaanada Oromiya ay degan yihiin iyo meel walba Etoobiya inuu kaga dhawaaqa ayuu yaa la rajaynaya. Hadduu banaanbaxa ku dhawaaqaan, awal hore sicir bararku cirka ahaaye, sicir bararkii baa sii badan, dukaamadii baa la xidhi, waxa weeyaan wax walbaba waa khatar bay ku sugan yihiin. Hadda Oromadu waxaa laleeyahay canjeeradii bay sii dubtaan, canjeeradooduna waxay cunaan bil bayba cunaanba, ma qurunto.
Waan gartay.
Canjeeradooda hal mar unbaa la dumaa, waxa weeyaan 14 beri bay magarasa canjeero cunayaan. Marka waxa in yaroo sugaan baa loo samaystaa, baashan waa niman dadka magarasa ka dhaqan duwan wey. Marka hadda waxaa ay tilmaamayaan aqoon-yahanku in Oromiya qolo walbaba kayd canjeero daafidii inay sii dhiganayaan. Canjeero daafidii iyo wixii ay kula bixi lahaa inay sii dhiganayaan. Marka Etoobiya waxaa kusoo socota duufaano waaweyn oo banaanbaxyo ah. Dowladduna kolley dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmedna way la dagaalami doontaa oo way la dagaalami doonaan, iyaguna way la dagaalami doonaan. Marka waxa weeyaan halkaasi waxaa kasoo socda hooyay aabahay maaragtay, dad badanna kolley way ku dhaman doonaan.
Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoon xukuumaddii hore Maraykanka ee Biden uu hogaaminaya aanay xilka wareejinin, xil wareejintii wax yar ka hadhay. Trumpna horey uu sheegay dalalka uu la dagaalami doono inay yihiin dalalka ku biiray BRICS oo Etoobiya kow ka tahay, Eritrea ku xigto. Dalal badan buu sheegay inay sanadkan uu targetka saarayo inuu maamulada hor jooga dhaafin. Marka xoogagan ma la dhihi karaa Trump bay is ogyihin ama waxay rabaan inay sii tusaan Trump in ayaguba diyaar oola yihiin inuu isbeddel Etoobiya ka dhaco?
Wallahi way is og yihiin, way is og yihiin, maha way is og yihiin, ayagaana ka dambeeya. Trump waxa weeyaan isbedelka uu doonayo iyo dagaalka uu rabo inuu BRICS ku qaaday qeyb weyn ka tahay dhaqaalaha Maraykanka ee burburay soo celintiisa qayb ka ah. Waxa weeyaan wax fara badan baa jira, waayo nimanka BRICS-ka waxay la dagaalamayaan waa lacagta adag ee doolarka weeye, in sidii ay meesha uga saari lahaayeen arrimahaasay la dagaalamayaan. Marka waxa weeyaan jugjug meeshaada joog bay ka dhigan tahay ee Etoobiya haddii ay sidan isku sii dhowrato. Waxaana loo baahan yahay kolley sida hadda qaarkood siyaasiyiinta Itoobiyaanka ay leeyihiin wadatashi qaran oo guud ahaanba dadka Itoobiyaanka ay isugu yimaadaan. Waxayna u arkaanba khatar weyn hadduuba BRICS ku biiray ninka lagu magacaabay Abiye, khatar weyn marka inuu gacmaha uu ku qaatay, gacmaha inuu asigu khatar weyn uu ku qaatay uu ku doontay. Awal horena Maraykanka uu sii marmarsoonayo xuquuqul insaanka iyo waxyaabo fara badan uu lahaa waad ku tumatay Etoobiya, haddana dee uu BRICS kuba sii biiray. Marka Trump uma daahayo, Trump waxaa lagu tilmaamaa nin waalanba.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Etoobiya, ayaa sheegay dhaqaalaha xumi badan inay jirta, gebi ahaana mushaaraadka shaqaalaha la bixin lahayay, xaaladuna ay aada u adag tahay, dalal badanna ay qayladhaan u direen sidii gebi ahaanba Etoobiya gargaar deg deg ah loola soo gaari lahaa. Etoobiya ayaad moodaa inay gebi ahaanba jahooyin badan ay ka wajahayso olol badan, iyadoo colaada ka soconaysa gudaha dalka Etoobiya ay dagaaladaasi deegaano horle kusii faafayaan. Faaniya dowladda iyo OLN ay dagaalo xogan dhex marayaan, dowladduna ay duulaan u tahay dhanka iyo xeebaha. Sidoo kale dhaqaale la-aan baa jirta, dhulgariir baa jira. Gebi ahaanba wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa qayladhaan afka furtay, sheegay in Etoobiya in loo baahan yahay inay garab weyn la siiyo, si deg deg ahna loola soo gaadho, iyadoo Etoobiya billions lacag ah oo deymaha lagu leeyahay ayaa haddana ay raadinaysaa si ay gebi ahaanba ay mushaaraad ugu hesho shaqaalaheeda kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ee xaaladda khatarta wajahay. Mushaar kordhintii shaqaalahan loo ballan qaaday sanad ka hor ayaan saacaddan dhaqan gelin, iyadoo gebi ahaanba wax lagu kordhiyo la waayay. Dadka ayaa horey uga cabanaya waxa la kordhinaya inuu yahay shilimaad yar oo keliya, haddana shilimaadkii ayaa dib loo dhigay oo layidhi ilaa waqti kale naga warsuga. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Masar ayaa dhowlatus xoogan soo bandhigtay. Ciidamada kamaandooska dalkaasi Masar ee kuwa dalladaha ku booda iyo kuwa badda iyo kuwa maaragtay taangiyada lugta ayaa gebi ahaanba hal mar la dhaqaajiyey, iyadoo dowladda Masar ay baahisay warbaahinteedu kuna sheegtay inay ciidamadan yihiin ciidamada isu diyaarinaya sidii gebi ahaanba ay dalka Soomaaliya u tegi lahaayeen. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xifaaltan aada u weyn waa dhanka Soomaaliya, hase yeeshee Masar ayaa Etoobiya qudhigeedu cabsi weyn ka qabta, oo ah maadaama Etoobiya Masar ay yihiin dalal si weyn isu haya, dagaal la iskugu hanjabo, qolo walbana ay awood dheer oo military sheeganayso, ayaa Masar waxay soo bandhigtay wax hub ah oo gebi ahaanba ay Etoobiya ay khalkhal weyn ka qaaday. Bal saaxiibka Faragod aan rabay wax ku Faragodow, Masar waxay sheegtay maalmo kadib ciidamadooda inay iman doonaan. Ciidanka dhoolatus ku sameeyey cir iyo dhul bay ku sameeyeen iyo baddaba. Waxaa la yidhi ciidanka Masar ee Soomaaliya iman doona saddexda qodob bay ka kooban yihiin. Ciidanka cirka ka kooban yihiin sababtoo argagixisada la dagaal duqeymin filin doonaan, kuwa lugta ee taangiyada ayaa jira, kuwa badda ayaa jira. Saddexda nooc oo ciidan ee soo sheegnay kor kusoo xusnay waxbaa laga keenaya. Marka kuwan dhoolatus ka sameeyey Ee warbaahinto dhan ay qaadatay ilaa Aljaziira laga baahiyey, waxaa la sheegay kuwii Soomaaliya usoo socday inay yihiin. Masar ma Etoobiya dagaal kula jirtaa mise Soomaaliya yay u socotaa? Bal see loo kala caddayn karaa?
Wallahi Etoobiya horta Masaaridu waxay kula jiraan dagaal raashiyeed bay kula jiraan. Dagaal toosa kulama jiraan.
Waan gartay.
Masaariduna ismilay hadda waxay qaadi doonaan dagaal ay ku qaadaan Etoobiya, waayo Etoobiya barnaamijkeeda oo idilba way hirgelisay.
Waan gartay.
Soomaaliya inay ka mid noqoto ciidamada UNSOM way hirgelisay, dhaamkeeda inay ilaaliso way hirgelisay, tallaabooyin fara badan oo dhanka diblomaasiyadday kaga guulaysatay dhanka Masar. Masaaridu marka hadda hal qorshoon bay u ordayaan oo ah in ciidama waxyaabahan ka dhudhudhudeeya koonfurta Soomaaliya khiribka ah ee argagixisada sidii, ma garanaysaa, ay meesha uga saari lahayn muddo 2 sano gudahooda, sidii ay ku tirtiri lahaayeen, ciidamada Soomaaliyeedna la tababaro, la xoojiyo. Xasan Sheekhna sidii kusoo celin lahaayeen, inkastoo Xasan Sheekh dowlad dhis iyo inuu dalka dhiso uusan arrintaas uu ka habaaran yahay, haddana bal sidii Soomaaliya intay isu dhisi lahayd, kooxaana meesha laga saaro, kadibna Etoobiya lagu qanciyo in, ma garanaysaa, dee kooxihii meesha laga saaray ayna iyaduna dee waddankeedii aado, ciidamada Afrikaanka gebi ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan. Marka qorshahaas baa jira oo qorshahaasi hadda qorshaha ugu weyn u socdaan waa qorshahaas. Ciidamadan Itoobiyana deegaanada ay kaga sugan yihiin, sida hadda gobolka, maxaan ku dhahay, Bay iyo Bakool ay kaga sugan yihiin iyo gobolka Gade intaba, waxa weeyaan waa aad baad moodaa in loo, magaranaysa, looga biyo diidan yahay. Deegaanadana way haystaan oo hadda waxa weeye
Etoobiya way diidan maya deegaanada ka baxnaa dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey. Waxay dhahan Gado, Baaya, Bakool iyo Hiiraan ilaa Matabaan iyo dhulkaas annagaa maamulayna dhehen, ammaankiisa deegaanadaas annaga gacanta ku haynano.
Marka waa qabsasho dadban wey. Waa qabsasho dadban. Marka dambena waxaad arki doonta iyadoo khariiradooda ay ku darsadeen baad arki doontaa.
Ma hadda Jubbaland bay ciidan tababaraya, 1000 askari ay diyaarinayaan baa layidhi. Gobolkeeda laga ururiyey.
Wabaka waaga dambe waxaad arki doonta iyagoo inta ay degan yihiin khariirada kusoo darsaday baad arki.
Waan gartay.
Oo khariirada le, ma garanaysaa, Etoobiya ka mid yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilahay
Marka Masaaridu maxay tahay hanjabaada iyo dhoolatuska ay sameynayaan? Ma Soomaaliya u dirayaan mise argixisa u dirayaan mise Etoobiya u dirayaan?
Wallahi Etoobiya iyo waxaan hadda ay ku tilmaamay way u dirayaan, laakiin wax faa'iido ay ku fadhidaan ma jirto. Waana suuragal haddii, ma garanaysaa, heshiiska hadda Ankara la rajeynaya uu ka dhaco, la saxiixo, in Etoobiya iyo Masaaridu ay isku fara saaraan dalka Soomaaliya. Aad iyo aad bay ugu dhowdahay, sababtoo qolo walbaba dana gaar ay Soomaaliya ka leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna intaba wuu la socdaa, wuxuu col leeyahayna ma jirto.
Xasan yuu heshiis ku leeyahay markii?
Wuxuu heshiis leeyahayba ma jirto, wuxuu saaxiib leeyahayna ma jirto.
Waan gartay.
Kolba waxa weeyaan kii u dambeeye wey.
Qolo walba inuu qanciyo rabaa.
Qolo walba inuu qanciyo weeye, kolbana kii u dambeeye wey.
Xasan.
Xasan kolba ninka u dambeeyuu la jira isagu.
Waan gartay.
Waa kaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.